Maamulka sare ee haamaha kaydka shidaalka ee Berbera oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo maamulka dekedda Berbera ayaa maanta waxay si wada jira tababar ugu soo xidheen qaar ka mid a shaqaalaha haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, kuwaasi oo haamaha shidaalka Berbera u qaabilsan waaxda amniga, iyadoona ay tababarkani ku baranayeen sidii looga hortagi lahaa khataraha ka dhasha dabka, loona sugi lahaa ammaanka haamaha kaydka shidaalka ee Berbera. Waxaana tababarkan oo soconayay muddo 15 cishaa saaka si rasmi ah loogu soo gebagabeeyey xarunta haamaha kaydka shidaalka ee Berbera. Maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, Sheekh Saleemaan Siciid Cali, oo isagu ugu horreyntii munaasabadani daah furay, ayaa ka xog waramay ujeeddada uu salka ku hayo tababarkani, isagoona sheegay in ahmiyad weyn uu u leeyahay tababarkani shaqaalaha waaxda amniga ee haamaha kaydka shidaalka ee Berbera.
Trainingkani wuxuu ahaa kii koowaad ee aan qabanno. Sababtaan u qadinay inagoo dhisayna capacity-ga shaqaalaha waxa weeye ahmiyadda ay ka leeyihiin xerada inteeda kale. Haddaan security-gu dhisnayn, in alla inta kale waxay noqonayaan, waxay u yihiin halbowlay u noqonayaan.
Marka si waxa loo qabtayna waxa weeye sidii hore loogu marin lahaa aqoonta security-ga.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay munaasabadani maareeyaha dekadda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, iyo sidoo kale barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar, iyagoona u soo jeediyey ka qayb qaatayaashii tababarkani aqoonta ay ka faa'iidaan tababarkani inay wax ugu qabtaan islamarkaana ay ku sugaan ammaanka haamaha kaydka shidaalka ee Berbera.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan la kulmo iyadoo xafladan trainingka ah ee waxbarashada muddada aad soo baranayseen. Markaan waxaan aad ku boorinayaa inaad waqtiga ilaalisaan iyo nidaamkiina shaqada ee aa ku shaqaysaan ee maamulka idiin sameeyey.
Iyo madaxaba sidaa ay u arkeen ee ay u siiyeen muhiimadda ay leedahay, waayo kuwii lagu seexanayaa tiin halkan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay idinkana Allah idinka dhigo kuwii aqoonta ay barteen ku guulaysta.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhammaanba shaqaalihii kala duwanaa ay ka qayb qaadanayay tababarkani, iyadoona la filay inuu tababarkan wax badan ka tari doono aqoonta iyo tayada shaqaalaha haamaha kaydka shidaalka ee Berbera. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Berbera.